Maamulka degmada Waaciye ee gobolka Karaar ayaa waxa uu bilaabay hirgelinta warbiyood loogu talagalay in xilliga roobka uu do-o ay magaaladaasi ama tuuladaasi Waaciye ay biyaha ay ku kaydsato, iyadoo xilliga uu roobku dhammaadana ay qabi jireen dhibaato biyood. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa Boosaaso warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Maamulka degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa waxa uu dardargelin xoog leh ku wadaa hirgelinta goob lagu kaydiyo biyaha oo laga hirgelinayo degmada Waaciye. Dhismaha goobtan biyaha lagu kaydiyo ayaa mid si weyn maamulka degmadu uu uga shaqeeyey. Goobtan biyaha lagu kaydiyo oo dherer ahaan ku dhow 100 mitir ayaa waxa ay mustaqbalka noqon doontaa mid dadka deegaanku ay ka helaan biyaha raxmadda Eebe ee ku hora deegaanadaasi inay ka faa'iidaystaan xilliyada aynan roobabku da'aynin. Gudoomiyaha degmada Waaciye Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu sheegay in dhowaan maamulku uu rajeynayo inuu ku guuleysto dhammaystirka goobtan biyo kaydka ah.
Waxaa jira qorshe lagu fulinayay looga faa'iidaysanayo biyaha roobowga da'a, sidii ii sheegeen loo celin lahaa, dadkuna ay uga faa'iidaysan lahaayeen mustaqbalka xilliyada badan aan roobowga da'in. Mashruucaas ayaa wuxuu ahaa mashruuc war ama balli sidaad arkaysaba loogu talagalay in dadku ay ka faa'iidaystaan biyahana haynaysa waqti aada u badan, iyadoo mashruucaas uu yahay mashruuc ku kacaya ama lacagta galaysa ay dhan tahay lacag dhan 250 milyan, 250,000 baan ka wadaa oo doolarka Maraykanka ah. Mashruucaas wuxuu u kala baxaa qeybo kala duwan. Haatan qaybtiisii koowaad ayaa gacanta lagu hayaa oo waxay tahay balli ama war weyn oo dherarkeedu yahay 100 mitir, ballaceeduna yahay iisheeg 5 mitir, hoosuqodkeeduna yahay ilaa 8 mitir, iyadoo wartaas loogu talagalay marka hore inay biyuhu ku soo dhacaan, danna waxay ugu gudbi doonaan qaybta kale oo lagu safaynayo, kabacdina qaybta kale ayaa loo fasixi doonaa oo ah qaybta ku xigto saddexaad, sida horeba usoo wada aragtay, oo ah qaybta ee dadka ama iyo gaadiidkuba ay ka dhaansan doonaan.
Dhismaha goobtan waxaa ka shaqaynaya shaqaale ajnabi ah oo ka soo jeeda waddanka Talyaaniga, waxaana ku shaqaynayaan qalab laga keenay waddamada Talyaaniga iyo Jarmalka. Roobabka biyaha ee ka daa inta badan dalka Soomaaliya ayaa kuwa aan inta badan looga faa'iidaysan sidii loogu talagalay, iyadoo marka roobabku ay yaraadaanna ay soo food saarto dadka ku dhaqan deegaanadaasi biyo la'aan xoog leh. Injineerka gacanta ku haya dhismaha kaydkan biyaha loogu talagalay ayaa sheegay in loo baahan yahay in kaydkan la ilaashado, la dhowro, lana dayactiro xilli kasta.
This work is a balli for Waiye village. It's 3,500 cubic meter. It means 3 million and a half liter of water collected from the rain season. Yes, it's 100 meter long, 10 meter large, and 5 meter and a half deep.
Degmada Waaciye oo ka tirsan gobolka Karkaar waxa ay ka mid tahay degmooyinka dhaqaalaha leh, kuwaas oo ka soo galo xoolaha reer guraaga laga iibsado. Sidoo kale degmadu waa degmo ganacsi, waxayna leedahay waxbarasho kala duwan sida waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.